Annaga xisbiga UPD ah, xisbiga caawa idin casuumay, aragtideenna ku saabsan in dalku u gudbo axsaab siyaasadeed mar walba waa ay caddeed, waana aan u diyaarsanayn in aan annaga iyo xubnaheennuba in loo gudbo oo dalku u gudbo hanaan loo dhan yahay. Waxaan rabaa inaan mithaal idinku siiyo. Siyaasaddu waa ciyaarta oo kale. Bal ka waran haddii la yidhaahdo waxaa la ciyaarayaa tiim la'aan, sidee u ekaanaysaa ciyaartaasu? Bal ka waran haddii 22 qofood garoonka soo galaan oo midna uusan ogeyn midka uu la jiro iyo uu ka soo horjeedo, iyada oo aan la garanayn cid isla jirta iyo cid kala jirta. Haddaba xisbigu waa tiimku siduu u yahay kooxaha aad fiirsataan inta banooniga taageerta. Haddii marka calaamadda Man City dad wata aysan ka hor imaanin calaamadda habeendoodii ay qolada ka adkaadeen Inter Milano, haddaysan ka hor imaanin midna, adiga taageeradooda macno kuma leh. Waxaa xusid mudan hadda ka hor hogaamiyihii Libiya oo Khadaafi ah wuxuu yidhi: "Wax looga baahan yaha lama arko, 22 qof maxay u ciyaaraysaa, 20,000na u fiirarsanaysaa? Garoonka hala wada galo," yidhi. Meeshii oo dhan fowday isku beddeshay, si loo ciyaara la aqoon waay. Waxa hadda waxa aan axsaabta u raadinayno waxay tahay garoonka hala galadaan, hala wada galada in la iska dhaafo. Xisbigu waa inuu yeeshaa hadaf cad oo uu beegsanayo, gool. Hoggaan la yaqaanana waa inuu leeyahay, doorar ay kala leeyihiinna ay caddahay. Ka warrama haddii aysan jirin marka gool la dhalinayo ciyaartu ay leedahay, meel la gaarayo oo u gaarayo xisbiguna aysan jirin? Qof walba waa inay u caddahay doorka uu ku leeyahay xisbiga si uu u dhaliyo hadafkaas oo loo diray. Meesha hadda caawana khuseysana waxaa weeye shuruucda iyo andimada loogu talagalay oo hadda uu nagala joogo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha si loo gaaro nolol xisbiyeysan. Waxa ay la mid tahay 90-ka daqiiqo oo loo qabtay banooniga. Ka waran haddaan 90 daqiiqo la qaban lahayn oo banooniga la yidhahdo 24 saac oo soconaya, oo berri midka yimaada intuu soo quraacdo uu gool dhaliyo oo la xisaabiyo? Sidaas ayay la mid tahay in masiirka ummadda dadka hogaaminaya waa in laga helaa sharciga xisbiyada oo dee dib loo qeexay oo loo habeeyey, dib eegisna lagu sameeyey. Xayndaabyada xisbiyada waxaa caddayn kara qaanuunka axsaabta iyo kan doorashooyinka. Muhiim ayuuna u yahay si loo helo axsaab fara badan. Marka haddii qawaaniinta iyo wixii loogu talagalay nidaamka aan laga helin, oo nidaamku sida aan hadaata idiin sheegay, maalan hadduu jeclaado goolka, labada gool waqti meelay isku jiraan. Ka waran hadday koox kooxaha kamida mar walba oo goolka laga dhali tago ay bahalka goolka loogu talagalay lagu dhaliyo intay qaadato ay sikiso oo 100 mitir oo kale ay ku dartay xagga u sikiso? Waxyaabaha hadda loo baahan yahay in laga heshiiyo ayay u baahan yihiin, oo nidaamku ama nidaam meeshuu rabo baa ka jiray dalka Soomaaliya uusan asagu samaysan boostiyada iyo meesha goolka sida loo dhalinayo. Mudanayaal iyo marwooyin, xisbiyada jiritaankeedu waxay fursad siinayaan hogaaminka hogaamiyaasha dalka soo gelaya inaan loo eeginin si aad hoggaanka dalka uga qayb gashay, inaan loo eeganin hayb iyo qabiil, ee aad noqoto kartidaada iyo meesha ay ku gaarsiin karto. Xisbigu waa meesha keliya ee aad ku xaqiijin karto kartidaada, halka qabiilku aad uusan u baahnayn wax kartiya iyo dadaal ee kaar adigu aad iska haysataba uu yahay, oo anigu inay nahay mar walbana waaba iska haysataa. Laakiin xisbiga sidiisaba wuxuu ku tashanayaa xaafadan yaa mobilization iyo culays iyo ka keeni kara oo u roon oo dad noo soo jiidi kara. Haddii marka lagaaga fiican yahay xaafadda, waa lagaa hormarinaya, qofkaasaa lagaa hormarinaya. Waxaa meesha ka baxaya in si fudud qof iska yimid uu hoggaanka dalka ula wareego ayadoon la ogeyn meeshii uu taariikhdiisu tahay iyo sooyaalkiisii, halisna geli karta berri dalka meesha loo wado. Markii laakiin axsaab siyaasadeed lagu dhex jiro, xisbiga dhexdiisa inaad ka soo baxdo ayaaba howl adag ah. Waxaa ka warhaysaan markii loo baahdo in lasoo kala reebo oo hal kursi lagu tartamo, xisbigaa dadka soo kala reebo. Siyaabo kala duwan aan adduunka ay ugu kala jiraan. Nolosha bani aadamku inta tiimamka ka soo wada qayb gashay oo dee tiimnimada ku timid oo aaminsan yaan anigu runtii kana mid ahay. Intaan siyaasadda ku jiray iyo intaan nolosha ku jirayn tiimisaan weligay ka tirsanaa. Waxaan ku faraxsanahay tiimiskii aan ka tirsanaan jiray inuu caawa hadda ka joogo waqti dheer weliba wasiirka arrimaha gudaha, saaxiibkay Ambassador Axmed Macalin Fiqi.
Oo annagoo 94-kii jooga aan xisbi aasaasanay, oo annagoo 96-kii jooga aan mid kale aasaasnay oo aan ka baxnay, oo aan midowga ardada aasaasnay oo mid kale samaynay, midowga ardada wada galnay, shaqo wada qabanay. Intaas hadba aniga iyo Fiqi dadku aad saas sugunkeena yaqaanaan, ilaa ARS aan wada ahayn. Dadkii isbahaysigii Amxaara la dirirka wax ka aasaasaan ahayn oo Asmara wax ka soo aasaasay. Kadibna xoogaa yaraan mar kale leexno, BDP iyo Daljiraan kala noqonnay. Inaanaan kala maarmaynaan ogaanay, wixii baan isu keennay, UPD aan soo noqonnay. Masiiradaas dheer uu u baahan yahay marka qofku si nolosha xisbinimada u aamino sida runtiiya. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, qofna qabiilkiisa kuma filla. Dadka ugu badan ood aragteen oo taageerada Soomaalida haysta, dad bay garab ka helaan si ay kursigooda cod uga soo helaan, ayadoo weliba qabiil uu ku samadaysan yahay ayaa taageero aada u badan oo Soomaaliyeed uu qofkaas ku helaa, because aragtida uu qabo ama aragtida xisbiyeed ee kooxeed oo uu mar walba difaacayay. Xisbigu waa meesha lagu dhiso hayb qaran, oo dee inaan qof Boosaaso jooga iyo mid Doobley jooga iyo mid jooga Aadan Yabaal, imaamkaa jecele xaafadda imaamka weeye, iyo mid Baydhabo jooga inta ka dhexaysaba uu isku keeno oo ay isku darsadaan xisbiga. Xisbigeennuna himiladaasoo aad iyo aad runtii u qabaa, wuxuu jecel yahay in halkaas la gaaro. Xisbiga UPD wuxuu madaxda dalka ku taageersan yahay, rabaana inuu caddeeyo mowqifkeennu inuu yahay in dalku u gudbo runtii fursadda hadda madasha wadatashiga qaranka ay soo saartay ah in dalku aado qof iyo cod, aadana axsaab mutacadid ah oo loogu talagalay inuu qof walba aragtidiisa meeshii ku anfacaysa uu ku biiriyo. Caawa haddii ilaa yidhahdo doodda macallimiin iyo asaatide iyo dad kala duwan iyo rag khubaraa intaba waa ay joogaan. Waxaan rabnaa oon idinku soo dhaweynaynaa, ku faraxsannahay kasoo qaybgalkiina hawshan. Waxaa joogta guddoomiyaha guddiga doorashooyinkii qaranka, haddana ah guddoomiyaha doorashooyinka Galmudug, Mudane Xaliime Yarey, oo ayada ruuxeeda aan muddo fiican soo wada shaqaynay. Soo dhowaada doodda sharafta badan ee caawa meeshaan ka jirta. Si aan loo yaraynin, waxaa daadihin doona wasiirka hore qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, oo ah khabiir arrimahan ruuxiisa aad iyo aad ugu faradhaadheer, macallin ah, researcher ah. Si aan doodda marka macnaheeda kor loogu qaado yaa horta heerkaas loo gaarsiiyey. Ogaada, aad iyo aad baad intiina kasoo wada qayb gashay u mahadsantihiin. Ayagaan rabaa inay doodda naga dharjiyaan. Intii waqtiga ku timidna waa mahadsan yihiin, intii hadda gadaal ka timidna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Warka waa iska jecelnahay, intaasaan hadda qaybteyda kusoo kaaya. Qaybta dambe hadday doodda kululaatana, dadka doodda wax ka jeclaanahay halay waco. Waa mahadsantihiin.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.